Hadda ka hor ayaa waxaan ka maqlay qiso yaab leh. Dalkaas Sacuudiga aan joognay, nin ayaa hooyadiis daaweynaatay ayaa la deganayd. Marka waxay deganayd guriga villooyin iyo waxbaa loo dhistaa, meel sare oo qol ah oo la seexiyo dadka shaqaalaha ah, meesha la seexiyo ayay deganayd hooyadu. Ninka iyo xaaskiisii carruurtiina waxay ku jiraan gurigay ku jiraan. Maalintii dambe ayay meel gaartay, way soo noqotay. Markay soo noqotay waxay aragtay gurigiioo la xiray, qolkii ay seexanaysay iyo wiilkeeda xaaskiisiioo meesha taagan oo leh qolka waan u baahannahayoo gabadha shaqaalaha baa noo seexanaysa. Markaasay ku tiri, oo anigu xaggaan aadaya, xaggaan seexanaya? Wallaahi meeshaad aadayso adaa yaqaan. Ninkiina waa daba taagan yahayoo xaaskiisa gadaasheed u taagan yahay. Markaasay tiri, meesha aadayso adaa yaqaan. Shandadeediina bannaankaa loo soo dhigay. Shandadeedii bay qaadatay. Xaggey aadi waqtigaas? Reer deriskoodaabay u tagtay oo albaabka ku garaacday. Reerkii baa soo dhoweeyey. Maxaa dhacay saacaddan ku socodsiiyey? Oo may caawaan idinla baryayaabay tiri, oo waa kaas. Gabadheedii bay teleefon u dirtay. Gabadhii baa waxay ku tiri, ay tiri, maanta ii kaalay oo iga kaxay meeshan. Gabadhii waxay ku tiri, hooy kuma imaan karo oo ninkaygu maalintii dhaweydu aad labada maalmood nala joogtay ayuuba maaragtay qaati bilaahiya taagnaa. Hadda inaan kuu imaado ku soo qaado ma ii suurtoobi karto. Sidii bay kaga tagtay iyaduna. Hooyadii meel cidlaa bay kusoo dhacday. Dadkii marka deriska ahaa iyo dadkii meesha joogay baa dad wanaagsani ku jireen oo qol inta u ijaareen qol dejiyey. Waxaa saa lagu samaynaya waa hooyo. Nin kalena wuxuu sheegay, nin kale hooyadiis xaaskiisii baa ku taagnaatay. Weligiinna waad ogtihiinoo waxaa u dhexeeya isqaniin baa u dhexeeya hooyada iyo xaaska haddaan Ilaahay u naxariisa. Gabdhuhuna waa inay Ilaahay uga baqaan hooyooyinka. Ninkan adigu ma aadan soo dhalin, uurna ma aadan ku soo qaadin, ma aadan soo korin, ma aadan soo nuujin. Markuu dhibka badnaa oo kaadi iyo xaar ahaa ma aadan adigu soo kuma soo rafaadin. Isagoo weyn oo barafuun le baad aragtay. Hooyadiis marka waa inaad Ilaahay uga baqdaa oo Ilaahay uga cabsataa oo aadan ku dirin oo aadan ka goyn. Maxaa yeelay haddaa adigu saas samayso gabaryahay, adigana carruurtaada saa kugu samaynaysa. Haddaad ninkan hooyadiis iyo aabbihiis ka goyso, adigana carruurtaada kaa goynaysa. Gabadhaas waxay samaysay marka, waxay tidhi hooyadaa baa isixirtay, hooyadaa baa maaragtay waxaas iyo waxaas nagu samaysay. Hooyadiis bay ku taagnaatay. Islaantiina waxay leedahay, war waxaas anigu maanan samayn. Nin sheekhoo marka imaam masjiday u yimaadeen oo wuxuu yidhi, waxaa ii yimi ninkii iyo walaalkiisoo ka weyn, waxay leeyihiin na kala xukun. Marka islaantiina waa calacalaysaayo duqdii maamadu waxay leedahay, war anigu waxaa maanan samayn, maanan ku sixrin. Gabadhii waxay tiri, yani wiilka xaaskiisii, meel aan Kacbada ahayn oo dhaartaada aan ku aqbalaya ma jirto. Kacbadana gey, ha ku dhaarato halkaa. Hadday ku dhaarato halkaasaan kaga haray. Meeshii baa la tegey, Kacbadii baa la tegey. Hooyo oo haddana dulman, bal ka waran adiga. Waxay noqotay marka meeshii markay ku dhaaratay inay Ilaahay u tadarrucdo dulmiga ay ku samaynayaan wiilkeeda iyo xaaskiisa. Wuxuu leeyahay wiilkii weynaa oo hooyadiis isagu kaxeeyey oo soo celiyey, markaanu Kacbadii ka soo noqonnay Oo aan maamadiina meel aniga soo qaaday, gaari soo saaray, ninkii iyo walaalkay iyo xaaskiisiina gaari kale ay fuuleen. Magaaladii kale markaanu nimo soo noqonnay, waxaan maqalnay intay jidka soo socdeen in gaarigii la gadoomay oo meesha ay ku dhinteen. Waa wiilkii iyo xaaskiisii. Waa inaad aada uga cabsataa ducada waalidiinta. Ducadoodu waa xagga khayrka iyo xagga sharta labadaba. Waa inaad marka ka digtoonaataa xagga sharta inay kugu duceeyaan ama kugu habaaraan.